Waa Axad, 26-ka bisha toddobaad sannadka 2025-ta. Waa maalin Sabti ah. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah magaalada Beled Xaawo oo weli colaad ay ka taagan tahay. Labada ciidan way is hor fadhiyaan, inkastoo duleedka magaalada ay tahay halka dhiillada colaadeed ay ka taagan tahay. Cabdirashiid Janan ayaa xerada milatariga ee UK loo yaqaano wuxuu ku soo dhoweeyey ciidan cusub oo ku soo biiray kuwa dowladda federaalka. Dagaal shalay ka dhacay Zabiid iyo Caanoole oo aan warbixin idinkaga hayno. Markabka hubka wada ee Boosaaso ku xidhan weli xaalkiisu wuu cakiran yahay. Madaxii maaliyadda Daacish waa la qabtay. Cadaado waxaa meel laga helay meydka gabar la garan la'yahay ciddii dishay. Dad eedaysanayaal ah ayaase loo soo qabtay. Ceerigaabo nabaddeedii weli waa la raadinayaa iyo qodobo kaleba. Duleedka magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, xerada loo yaqaano UK, waxaa ciidan cusub uu ku soo biiray ciidankii dowladda federaalka ee awalba meeshaasi ku sugnaa. Cabdirashiid Janan oo hadda hormuud ka ah hawsha halkaasi ka socota ayaa ciidankaasi soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay in mishaarka dowladda federaalka loo bilaabi doono.
Qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis weli, labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa madaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin.
Xeradaasi waxaa isugu tegey dhammaan ciidankii dowladda federaalka taageersanaa. Magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland, welina waxaa taagan dhiillo colaadeed oo dagaalku ilaa hadda rajo ama waanwaan kama muuqata. Xilli walbana dagaal ayaa bilaaban kara. Dadka magaalada cabsi xoog leh ayay ka qabaan in mar kale la isku laayo halkaasi. Shalay dagaal kooban ayaa saacado yar ka socday halkaasi. Waa hagaag. Deegaanka Zabiid iyo Caanoole oo ah goobo muhiim u ah xagga istaraatiijiyadda ciidanka, shalay Shabaab baa soo weeraray. Saacado kooban ayay xerada haysteen, inkastoo markii dambe uu dagaalkii istaagay, Shabaabna ay ka baxeen. Muuqaallo Shabaabka ay muujiyeen ayaa lagu soo bandhigay gawaari ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin oo Shabaabku halkaasi ay ka qaateen, balse goobta ciidanka federaalka ayaa u haray. Zabiid iyo Caanoole waxay muhiim u yihiin isu socodka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maahan markii koowaad oo Shabaabku halkaasi ay weerarayaan, waana bartilmaameed inta badan dagaallo xoog leh ay ka dhacayeen. Waa hagaag. Markabka hubka wada ee Boosaaso ku xidhan xaalkiisu weli wuu cakiran yahay. Ilaa hadda wax waanwaan ama rajo ah oo socota ma jirto. Puntland waxay ku adkaysanaysaa inay baaritaan waddo. Cid si rasmi ah u sheegatay oo annagaa iskale ilaa hadda dhahday hubka markabkaasi saaran ma jiro, marka laga soo tago warqadda dowladda federaalka ay ku sheegtay hubkaasi in loo wado xerada ciidanka tababarka ee Turkisom. Turkidu war cad kama aysan soo saarin hawshani. Wahgaag, daqiiqadihii wararka eed weli dhegaysanaysaan. Madaxii maaliyadda kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jirto Puntland ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba ninkan muxuu ahaa? Qaabkeese loo qabtay?
Nin xubin sare ah oo dadkii deegaanka, ragga ninkii muxuu ahaayey deegaanka dalka uu ka dhashay oo hawsha hormuudka ugu ahaayo, nimanka dad badan u tashkiilinayo oo madax sare ahaa oo xagga dhaqaalahana u qaabilsanaa oo nin weyn ah oo aad iyo aad deegaanka looga yaqaano, mas-uuliyiintooda nimankaas muxuu ahaay ka mid ahaa, magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Aw Cali, Maxamed Aw Cali oo in waran walaalaha ku magac dheer buu ahaa. Ninkaas gacanta dowladda ku jira, Ilaahay fadligiisa waa lasoo qabtay.
Cadaado aan tagno. Meydka gabar la garan laayahay cidda dishay ayaa la helay.
Balse waxaa la eedaysanayaal la tuhunsan yahay.
19-kii bishii toddobaad 2025 waxaa kiis kufsi iyo dil ah loo geystay Sucdi Cali Cismaan oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, marxuumadaas oo ku dhimatay degmada Cadaado xilli saqdi dhexe ah. Waxaana kiiskaas loo soo xiray tuhunsanayaal gaaraya sideed oo baaris dheer lagu sameeyey. Baaris dheer kadib waxaa soo hartay shan tuhunsane oo kiiskaas u xiran, haddana ku xiran saldhigga degmada Cadaado. Baaritaan aan ku sameynay iyo juhdi badan oon gelinay iyo DNA oo aan u dirnay in kiiskaas lagu guuleystay, insha Allahu tacaala. Waxay noo maray rajadu meel fiican, baaristaasuna in aan ku guuleysano ayaan rajeyneynaa, insha Allahu. Annaguna waxaan wakti iyo juhdi iyo in badanba ku bixi doonaa in aan maxkamadda iyo meesha cadaaladda ugu dambeyda aan gaarsiino.
Xaggaas iyo Ceerigaabo aan aadno. Ceerigaabo nabad baa loogu baaqayaa, inkastoo dadka qaar ay ka qaxeen welina ka maqan yihiin, balse Somaliland weli waxay ku celcelinaysaa in magaaladaasi nabad lagu wada noolaado.
Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Ceerigaabo ee maanta ku sugan, nabadgelyada Ceerigaabo waa issue qaran weeye, waa issue Somaliland oo dhammi indhaa ku hayso. Cid walba oo ka hor timaadda ama cid walba oo fadqalaysa gacan bira baanu ku qabanaynaa. Waxaanuna u ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda inaynu ku filannahay. Qodobkaa waxaan ku ladhayaa madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada. Baahida ugu weyn baannu u qabnaa la shaqayntiinna, garbihiinnaannu u baahannahay. Waxaannu jecelnahay oo carabka ku adkaynaynaa inaad nagala shaqaysaan, gacmahana nala qabataan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.